Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka reer Somaliland ayaa waxa uu maanta baaq nabadeed u diray shacabka dalka Jabuuti, isagoona ugu baaqay in nabadgelyada iyo xasiloonida ay adkaystaan shacabka kala duwan ee dalkaasi. Wuxuuna ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, islamarkaana dhinac looga soo wada jeesto cadowga waxyeelaynaya dalka. Suldaan Ibraahim oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Inaan kaga hadlo arrin muhiima oo beryahan dambena ka socota magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti oo aynu la wada soconno, oo rabshado iyo bannaanbaxyo halkaa ka taagan oo ka dhashay arrinkii duuliyaha Fu'aad. Annagu haddaanu nahay dhaqankii Somaliland, anigoo matalaya, waxaannu u soo jeedinaynaa oonu leenahay shacabka reer Jabuuti eenu walaalaha nahay aan ugu baaqannaa inay nabadgelyadooda iyo xasilloonidooda ay ilaaliyaan. Waxaynu ognahay Jabuuti, dadka aanu walaalaha nahay, waa waddanka keliya ee ka badbaaday burburkii ku dhacay wadammadii jiiraanka la ahaa ee ku ereegsanaay o dhan. Waa meeshii ay soo magaca Soomaaliyeed uu ku badbaaday dhan kastoo ay tahay. Waa meesha keliya ee inoo dhisan ee ilaa hadda nidaam iyo madaxweyne iyo nidaam leh. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka reer Jabuuti inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay ku cibri qaataan wadammadii jiiraankooday walaalaha ee wixii ku dhacay burburkii soo gaadhay ee ilaa maanta aan laga soo kaban karayn. Waxaan u soo jeedinaynaa shacabka aan walaala nahay reer Jabuuti inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay bannaanbaxyada iyo arrimaha burburka u keeni karaya bulshada reer Jabuuti inay joojiyaan. Waayo, lexjeclo weyn baannu ka qabnaa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dalkayagii labaad marka ay soo raacdo Somaliland haddaan nahay dalka labaad dadka ugu badan naga joogaa waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa dad islamida. Dhibaatada maanta Jabuuti ku dhacda annagana way soo gaarhtaa Somaliland, ka maqnaan mayso, barreyna saamayn doontaa. Waxaan leeyahay arrinka ha la dejiyo, nidaam dimuqraadiyadda ha lagu eego, wada hadallo ha laga galo. Laakiin maanta waxaan uga diganaa shacabka aan walaalaha nahay dhibaatooyinka iyo bannaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacaya ee maanta ka socda lexjeclaan qabnaa. Waxaan leenahay walaalahayow, waxaan idiga codsanaynaa inaad maanta howlaha meesha ka socda ee burburka ah ee maaragtay rabshadaha leh, annagaa wax ka soo aragnay waddamada jiiraankiinaan ku soo baaba'ay, maanta inaad inaga joojisiin oo si silmi ah oo dimuqraadiyadda wax lagu doono. Bannaanbax waxba ma soo kordhiyo, waxbuu burburiyaa, dhulkuu baabi'iyaa. Waxaan leenahay shacabka walaalaha ee reer Jabuuti, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, walaalahayow, arrinkaa nabad ha lagu dhammeeyo, wadahadal ha laga galo. Laakiin bannaanbaxyada iyo dhibaatooyinka iyo burburka keeni karaya ee maanta socda, waxaan leenahay walaalahayow, ka waantooba oo joojiya. Walaalihiin baanu nahay annaga qudheeda dhibaata naga soo gaadhaysa kama maqnaananno. Shacabka waxaan leeyahay ha eegtaan madaxnimadooda iyo dowladnimadooda iyo qaranka u dhisan maanta, ha ka fikiraan, hana eegtaan si silmiyana oo wadahadal hawshaa lagu dhammeeyo ee joojiya dhibaatooyinka. Dad baa ku dhiman, maal baa ku dhacmaya, waxbaa la burburini, dad badan baa la xidhxidhi. Waxaan leenahay qaranka idiin dhisan iyo dowladnimada ha la eego, hana la joojiyo. Walaalahayatin waxaan idinkula dardaarmanaa oonu idinkula dardaarmanaa.
Waa Cabdilaahi Daahir, waa TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.